أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Casharkeennii hore xadiiska qeyb yara nooga dhimanayd. Qaala Saalixun: faqultu lahu: alam yaqul Cabdullaahi in shaa Allah? Qaala: laa. Intaasaan ka tagnay oo aanan aqrin. Qaala alimaamu Bukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi wa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala xadathanii Cabdulcaziiz bnu Abi Salamata huwa almadani can Saalix bni Kaysaan almadani can Saalix bni Cabdillaahi can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaal: kaana annabiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray, sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, idaa qafala, hadduu ka soo laabto, min alxaji aw alcumra, xajka ama cumrada hadduu ka soo laabto. Walaa aclamuhu, anugu ma ogi Cabdullaahi ilaa qaala inuu yidhi maahane Cabdullaahi bni Cumar alghaswi, idaa qafala min alghaswi, duulaanka hadduu ka soo laabto, rasuulku sala allahu calayhi wasalam yaquulu, wuxuu dhihi jiray, kulamaa, mar kasta, owfaa, uu ka sara maro, calaa haniyatin, buur, aw amase fadfadin, ama meel taaga, kabbara halaathan, saddex goor uu takbiirsan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam dhihi jiray: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir, aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna saajiduuna lirabbina xaamiduun, sadaqa allahu wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Qaala Saalix, wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad waa Saalix bnu Kaysaan ilmadani. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi sheekhaygii, waa Saalim bnu Cabdillaahi bni Cumar wey sheekha uu ka qaaday. Faqultu lahu, sheekhaygii oo Saalim bnu Cabdillaahi bni Cumara, waxaan ku idhi: alam yaqul Cabdullaahi, Cabdullaahi oo aabbahaa ah, oo Cabdullaahi bni Cumar uula jeedaa, Cabdullaahi bni Cumar oo adiga aabbahaa ah, Saalimow, ma dhihin miya in shaa Allah? Xadiiska in shaa Allahu kuma derin miya? Bimacnaa bacda qowlihi aayibuuna, aayibuuna markuu marayo in shaa Allahu meeshaa kuma derin miya? Aayibuuna, kuwa soo laabtay anna oo safarkii ka soo laabtay, in shaa Allahu yaan soo laabannay, ma dhihin miya? Hadduu Ilaahay doono waan soo laabannay, kuma derin miya? Qaala, markaasuu sheekhaygu wuxuu yidhi Saalim bnu Cabdillaahi bni Cumar: laa, kuma derin Cabdullaahi bni Cumar in shaa Allahu kuma derine. Yacni waa ricaayatan lilafdi alxadiis, xadiiskan lafdigii nabigu ugu dhawaaqay sala allahu calayhi wasalam in shaa Allahu kuma jirin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun yuktabu lilmusaafiri midlu maa kaana yacmalu fi liqaama. Baabu haadaa midkani baabun baabu yuktabu lilmusaafiri, qofkii safray oo musaafirkaa waxaa loo qoraa mithlu maa iladii kii mid la mida loo qoraa kaana musaafirku uu ahaan jiray yacmalu, mid camal fala uu ahaan jiray, fi liqaamati, fii xaalati aliqaama, xaalada nagaashiyaha, markuu gurigiisa joogay oo safarka uusan ku jirin oo deegaankiisa uu iska joogi jiray, wixii cibaadaad ah iyo qiyaamuleylkii, tahajudkii, rawaatibtii uu samayn jiray oo dhan waa loo qori. Markuu ka mashquulo safarka tacabkiisii iyo daalkiisii, markuu u awoodi waayo rawaatibtii iyo sunantii iyo tahajudkii iyo qiyaamuleylkii, waa loo qori. Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo raximahu llahu tacaala. Masalada uu doonayo sheekhu meeshan inuu uga hadlo waxaa weeye, qofku hadduu musaafir yahay, Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa waxaa ka mid ah acmaashii uu samayn jiray xilligii muqiimka uu ahaa waa loo qori. Acmaashaa waxaa loola jeedaa waa min alrawaatibi waasunan waannawaafil, wixii waajibaadka maya, waajibaad meesha kuma jiraan oo macnaha loolama jeedo salaaddii faradkaa musaafirku ay iska daayo. Salaaddii faradkaa markuu muqiim ahaa iyadana waa loo qoriyo, markuu muqiim ahaa ayaa loo qoriya, looma haysto, wax waajiba kuma jiraanoo markuu musaafir yahay waajib laguma lahan loolama jeedo. Waxaa loola jeedaa waa nawaafishii iyo rawaatibtii iyo sunnooyinkii uu samayn jiray markuu muqiimka ahaa, xaalatulmusaafir markuu galana waa loo qori. Waa bifadli illaahi waraxmatihi wajuudihi wa karamihi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Madar bnu lfadli huwa Almarwazi qaala xadahanaa Yaziid bnu Haaruun huwa Alwaasidi qaala xadahanaa Alcawaam wa Cawaam ibnu Xawshab Alkuufiy.
Qaala xadahanaa Ibraahim Abu Ismaaciil Asaksaki. Asaksaki waa min baabi nisbati ilaa jaddihi albaciid, awowgiisa baciidka ah la dhihi jiray Saksak, laakiin sheekha gobolkiisu waa Kuufo, waa Kuufi. Qaala wuxuu yidhi Saksaki: samictu Abaa Burdata, waa min awlaadi Abi Muusa Alashcari. Abaa Burdaan maqlay, walxaal istaxaba huwa wa Yaziid bna Abi Kabsha, Abi Burde iyo Yaziid bna Abi Kabsha iyagoo saaxiib noqday, fii safarin, safar dhexdoodana ku saaxiibay labadood. Hadda taabici weeye Yaziid bna Abi Kabsha, isagu saxaabi ma aha, waa shaami. Walaysa lahu fi lbukhaariyi dikrun ila fi hada almowdic. Halkan meel uun ayaa Imaamu Albukhaari kitaabkiisa uga sheegay Yaziid bni Abi Kabsha. Yaziid bni Abi Kabsha wuxuu kharaajka iyo beeraha iyo wax soo saarka u maamuli jiray dowladdii Sulaymaan ibnu Cabdilmelik uu hogaaminayay. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyay Yaziid bni Abi Kabsha hada shaamiyun, wasmu abiihi Xaywiil ayaa aabihii la yidhaha, bifatxi lmuhmala wa sukuuni taxtaaniyati wa kasri lwaawi bacdaha taxtaaniya ukhraa saakina huma laam, wa huwa hiqa, waa imaam hiqa, weliya kharaaja Sindi lisulaymaan ibni Cabdilmelik. Sindi waa dhinaca Hindiya, bilaadulhindiya xigtaa, dhinaca bilaadulhindi wax soo saarkeedu dhan uu u qaabilsanaa lisulaymaan ibni Cabdilmelik, waa dowladdii Umawiyiinta. Wa maata, waa dhintay sheekhu, fii khilaafatihi, walaysa lahu fi lbukhaariyi dikrun ila fi hada almowdic. Halkan meel uun ayaa Imaamu Albukhaari kitaabkiisa uga xusay sheekhan la yidhaha Yaziid bni Abi Kabshata. Wasdaxaba huwa, Abuu Burde iyo wayaziid bni Abi Kabsha saaxiib noqday, fii safarin, safaray saaxiib ku noqdeen. Fa kaana Yaziidu, Yaziid bni Abi Kabsha wuxuu ahaa yasuumu fi safar, safarka dhexdiisuu ku soomay, wixii nawaafil ahoo rawaatibtii soonkii iyo sunnooyinkii iyo waa iska samayn jiray isagoo musaafir ah. Fa qaala lahu sheekhii Yaziida, Abuu Burda wuxuu ku yidhi: samictu Abaa Muusa, Abaa Muusa Alashcari aan maqlay, miraaran, dhowr goor aan ka maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay Abuu Muusa Alashcari: qaala rasuulu llaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa marida alcabdu, addoonku hadduu xanuunsado, aw amase saafara, addoonku uu safro, kutiba lahu, addoonka waxaa loo qoraa, midlu maa iyo ladii kii mid la mid a kaana addoonku uu ahaan jiray yacmalu mid camal fala, muqiiman xaaluu yahay isagoo muqiimoo gurigiisa jooga, saxiixan xaaluu yahay isagoo caafimaad qaba. Xadiiskaasaan dhowr goor Abuu Muusa Alashcari uu nabiga iiga sheegay sala allahu calayh wasalam. Yacni maxaad isku kallifiyo musaafiraadba tahaye, qiyaamuleylka iyo tahajudka xataa haddaadan samayn lahayn ajirkoodii Ilaahay wuu kuu qori lahaa bifadlihi wa juudihi wa karamihi. Waxaa kaloo hadda riwaayada uu ku soo daray Imaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala, idaa marida alcabduna waa la mid. Xaalatulmarad, qofku hadduu mariid iska yahay isagoo caafimaad qaba, wixii cibaadahu samayn jiray oo dhan waa loo qori markuu xanuunsado. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay raximahu allahu tacaala: waliriwaayati Ibraahim Asaksaki can Abi Burda mutaabicuu leeyahay, waa lagu raacay. Akhrajahu Dabaraani min tariiqi Saciid bni Abi Burda can abiihi can jaddihi bilafdi in Allaha yaktubu lilmariid, qofka xanuunsanaya Ilaahay waa u qoraa, afdala maa kaana yacmalu fii sixatihi maa daama fii wahaaqihi. Wahaaqihi xarigiisa intuu ku daa'im yahay, waa wahaaqulmaradaa loola jeedaa. Xanuunkiyaa waxaa lagu shabahay qofka tiinadaysan oo xirxiran oo kale. Alxadiis. Wa fii xadiisi Caaisha cinda Anasaa'iyi: maa min imri'in, qof ma jiro oo takuunu lahu salaatun ay u ahaanayso min alleyli habeenkii oo yaqlibuhu calayha uu ka adkaanayo salaaddaa uu uga adkaanayo qofkii nowmun, hurdadu ay uga adkaanayso oo wajac ama xanuunku habeenkaa uu ka adkaaday, ilaa kutiba lahu ajru salaatihi, ajirka salaaddiisa waa loo qoraa. Wa kaana nowmuhu calayhi sadaqa, halkaas habeenoo hurdadu ay ku fakatana waa sadaqa min Allah, waa sadaqa xagga Ilaahay uga timid subxaanahu wa tacaala. Maadaama caado cibaadadan ay u ahaan jirtana waa loo qoray habeenkaa hurdadu ay la tagtay. Qaala Bnu Badaal wuxuu yidhi: wa haada kulluhu fi nawaafil, mas'alada waxay ku saabsantuu yidhi waa nawaafil, waajibaad iyo faraa'id iyo kuma jiraan. Wa amaa salaatu alfaraa'id falaa tasqudu, salaadda faradku ma dhacdo bisafari waalmaradi, wallahu aclam. Si kasta u xanuunso, si kasta musaafir u noqo, waajibaadkii salaadihii faraa'isha ah ma kaa dhacayaan. Marka mas'aladu waxaa loola jeedaa waa nawaafil iyo rawaatib iyo sunnooyinkii. Wa tacaqabahu waxaa bushiyey Ibnulmunayir biannahu taxajara, sheekhu wuxuu xayiray waasican, fadli Ilaahayoo waasic ahaa ayuu sheekhu xayiray uu yidhi. Walaa maanica, wax diidayana ma jiraan, min dukhuuli alfaraa'idi fii dalik, salaadaha faradkaa inay soo galaanna wax diidaya ma ahan wey. Bimacnaa annahu idaa cajaza, hadduu ka caajizo, can alityaani biha, salaadaha faradkaa inuu la yimaado hadduu ka caajiso, cala alhay-ati, qaabkiina uu uga caajiso, Hay-adaasoo alkaamilati ee dhammaystirneed, qaabkii uu u gudan jiray asagoo caafimaad qabo, gurigiisa joogo, muqiima. An yuktaba lahu, waxaa loo qori, an yaktuba lahu, ilaahay inuu u qorayo weeye, ajra maa cajaza calayhi, quruxdii uu u samayn jiray ajirkeeda ilahay waa u qori. Ka salaati almariidi jaalisan, oo qofkii xanuunsanayo fadhi ku tukanayo oo kale, yuktabu lahu ajru lqaa'im, qofkii taagnaayoo kale ajirkiisa waa loo qori. Intaha. Walaysa ictiraaduhu Ibnulmunayir bushiga uu sheekha bushiyey bijayidin, bushi wanaagsan ma aha. Yaa diidan hadde qofku hadduu mariid yahay oo fadhi uu ku tukado ajirkii asagoo qaa'ima in loo qorayo? Yaa diidan hadde? Maba la diidayo taas. Walaysa ictiraaduhu sheekhan Ibnulmunayir bushigiisu bijayidin mid wanaagsan ma aha, liannahumaa labada sheekh lam yataraawada, lam yatawaarada, maba ku soo aroorinba calaa maxallin waaxid. Sheekhu wuxuu ka hadlayo Ibnulbadaal waxa weeye salaadihii faraa'ishoo dhanoo layska dhaafuu ka hadlayo, taas ma soconayso. Musaafiraan ahay, faradna dukan maayo, taasuu ka hadlay yacni Ibnu Badaal. Ee masaladan asagu maba ka hadlaynba, Ibnulmunayir uu ku bushiyey. Wasudilla bihi, waxaa loo deliishaday uu yidhi xaafidku xadiiska calaa ana almariida waalmusaafir idaa takallafa alcamal, mid walbo labadooda ka mid a hadduu camalkii isku mashaqeeyo, isku dhibo, kaana afdala min camalihi wa huwa saxiixun muqiim, isagoo saxiix oo muqiima camalkii uu samayn jiray wax ka badan ayaa Ilaahay siin subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu sayri waxdah. Haadaa midkani baabu xukmi sayri, xukunka socodka ayuu u baab yahay, waxdahu munfaridan, keligiis xaaluu yahay uu socdaalo xukunkeedii ayuu u baab yahay. Masalada meeshan uga hadlayo sheekhu raximah llahu tacaala waxaa weeye laba xadiisa ku soo kala arooray qofku keligii inuu safro. Xadiis waxaa soo arooray nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: low yaclamu nnaasu maa fi lwaxdati maa aclam maa saara raakibun bileylin waxdah. Waa xadiiska, sheekhuna waa noo sheegi doonaa. Dadku hadday ogaan lahaayeen qofka keligiisoo safar gala inta anigu aan ka ogahay oo dhibaataa, hadday dadku ka ogaan lahaayeen, qof keligii ma safreen, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka qofku keligii inuu safro waa karaahiyo, lama ogolo, sharciga agtiisa waxay ku tahay makruuh, oo nabigu sala allahu calayh wasalama waa nahiyey. Nahyigaasna jumhuurta waxay ku xambaareen waa nahyulkaraahiya, karaahiye weeyo, lama ogola. Waxaa kaloo soo arooray nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu diray Zubayr isagoo keligii ah, Zubayr isagoo keligii ah inuu cadowga gaalada u diray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Taasuu marka rabaa sheekhu labada xadiis inuu jamciyo, labada xadiis inuu jamciyu rabaaho. Bimacnaa ulajeeddada tarjamada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye waa jawaasu safari munfaridan lidaruura, jawaasu safari munfaridan lidaruurati waalmaslaxa. Haddii maslaxa ay jirto ama daruura ay jirto, qofku keligii wuu safri karaa, keligii wuu safri karaa. Oo maslaxada waxaa ka mid ah altajasusu lilmuslimiin waataliicatu lilmuslimiin, qofkii inuu daliico noqdo, sahmiye, sahmiye inuu noqdo isagoo keligiisa ciidankii usoo sahminayo, inuu tajasus sameeyo, jaasuus uu yahay oo dadkii muslimiinta loo yacni ay dirsadeen oo ay ku yidhaaheen cadowgii gaalada tajasus noogu soo samee, isagoo keligiisa markaa waa safri karaa. Waa lilmaslaxati wadaruura. Maslaxa hadday jirto iyo daruura hadday jirto way bannaan tahay, laakiin axaadiista nahyigana waxaa lagu xambaari waa haddii wax daruura aysan jirinin, taasuu ula jeedaa sheekhu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathana alxumaydiyu, huwa Cabdullaahi bnu Zubayr alxumaydiyu almakiyu, qaala xadathana Sufyaan, wa Sufyaan bnu Cuyeyna, qaala xadathana Moxamed bnu Munkadir almadani, sayid taabiciina fii casrihi. Qaala wuxuu yihi Moxamed bnu Munkadir: samictu Jaabir bna Cabdillahi alansaari radia allahu tacaala canhuma yaquul: nadaba annabiyu, nabigu wuxuu u yeeray sala allahu calayh wasalam annaasa, dadkii, yowma alkhandaq, maalintii khandaquu dadka u yeeruu yidhi: yaa gaalada warbixin iiga keenay? Gaaladii yaa tegayo warbixin iiga keenay? Fantadaba Zubayru, Zubayra ajiibay nabiga hadalkiisii sala allahu calayh wasalam, Zubayra ajiibay. Uma nadabahum, haddana mar labaaduu u yeedhay nabigu sala allahu calayh wasalam. Fantadaba Zubayru, markii labaad haddana Zubayraa nabiga ajiibay sala allahu calayh wasalam. Uma nadabahum, mar saddexaaduu haddana u yeedhay nabigu sala allahu calayh wasalam, yaa gaalada xog iiga keenay? Fantadaba Zubayru, Zubayra haddana ajiibay. Qaala nebiyu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina likulli nebiyi, nebi kasta waxaa u sugnaaday xawaariyan, mid khaasa, bimacnaa naasiran xawaari, mid si gaara yacnii xawaari u aho ugu nusreeya ayaa nebi walbaa u lahaan jiray. Wa xawaariyi, aniga gaarkayguna azubayru, Zubayr wey dadka khawaastayda ah oo ii nusraynay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi asaabiqu fi lisnaad: alxawaariyu annaasiru, waa annaasiru alkhaas, waa qofka kuu heelinayo gaarka ku ah, kaasa waxaa la yidhaha alxawaari.
Xadiiskaasuu marka Bukhaari wuxuu u deliishaday nabigu sala allahu calayhi wasalam, maadaama Zubayr keligii uu diray, inay bannaan tahay jawaasu safari munfaridan lidaruurati walmaslaxati alcaama. Haddii maslaxo caama ay jirto oo daruura ay jirto, qofku keligii inuu safri karo ayuu xadiiskaa u deliishado. Zubayra nabigu keligii diray sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Abulwaliid, huwa Hishaam ibn Cabdilmalik Dayaalisi, qaala xadaثana Caasim ibnu Moxamed aladi yantasib ilaa Cumar bn Alkhadaab. Waa sayidina Cumar ibn Alkhadaab ayuu ku nisbo sheegtaa Caasim. Riwaayada kale u abtirin doonta oo noo caddayn doonta. Qaala xadathanii abi can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma can الnabiy sala allahu waslama wbaaraka calayhi. Oo matnigii sheekhu wuxuu ku xawilay riwaayada kale noo soo socota. Xaa taxwiil ma idin dhigi meesha? Xaadaasa wanaagsan, kan wuu ka tegey xaa taxwiil, isnaadkii mar kale wareejiyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Abu Nucaymin Alfadl bnu Dukayn Alkuufi qaala xadaثana Caasim bnu Moxamed bni Zayd bni Cabdillahi bni Cumar can abiihi. Riwaayadana u abtirisay inuu gelayo oo sheekhii hore u nisbo sheeganayo sayidina Cumar bnu Alkhadaab. Can ibni Cumar can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala, wuxuu yidhi markaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka waa xadiiskii Cabdullahi bni Cumar oo jaa'a min dariiqayn, waa xadiiskii Cabdullahi bni Cumar oo laba dariiq sheekhu uu ku wariyey. Waa dariiq Abilwaliid Adayaalisi, xadaثana Abulwaliid qaala xadaثana Caasim, kana waa dariiq Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn. Labadaa dariiq inuu u haysto ama laba isnaad uu xadiiska u haysto rabaa inuu kuu faa'iideeyo sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala xadaثana Abu Nucaymin qaala xadaثana Caasim bnu Moxamed bni Zayd bni Cabdillahi bni Cumar can abiihi can ibni Cumar can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasalam: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa shay, shaygaasoo fi lwaxdati, kali noqoshada waxa ku sugan, maa shay hadday ka ogaan lahaayeen, shaygaasoo aclamu anigu aan ka ogahay. Qofku keligii inuu safro waxa aan ka ogahay dadku hadday ka ogaan lahaayeen, maa saara raakibun, ruux gaadiid saaran. Raakibku lafdiga xadiiska unbuu ku dhacay mooye, yacni shardi maaha qofku inuu raakib noqdo, hadduu lugaynayana waa la mid. Maa saara raakibun, qof gaadiid saaran ma socdeen, bileylin fii leylin, habeen, waxdahu munfaridan, keligiis xaaluu yahay ma socdeen. Xadiiskii karaahiyadana waa xadiiskan, xadiiskii karaahiyatu safar waxda sheegayana xadiiskan weeye. Xadiiskan waxaa lagu xambaaray waa haddii daruura aysan jirin, daruura haddaysan jirin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu surcati fi sayri. Haadaa midkani baabu mashruuciyati surca, degdegta jidaynteedii ayuu u baab yahay, fi sayri, socodka in lagu degdego inuu nabigu jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Waa cinda arujuuci ila alahli, waa haddii xaaje ay jirto. Xaaje hadday jirto, ahalkaagii iyo deegaankaagii aad u degdegsan tahay oo xaajo kallifaysa degdegta hadday jirto, waxaa nabigu jideeyey sala allahu calayhi wasalama in daabadda la dedejiyo. Qofku hadduu daabad saaran yahay, hadduu lugaynayona isagu socodkiisa uu dedejiyo. Masaladaasuu sheekhu ka hadlay raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Abu Xumayd, wuxuu yidhi, waa saxaabi, qaala الnabiyu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, wuxuu yidhi: inii anigu mutacajilun ila almadiina, magaalada Madiinaan u degdegiyuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Markuu magaalada ku soo laabanayey lafdu tacajuluu isticmaalay nabigu sala allahu alayh wasalam, mutacajil ila almadiina. Waana maxalu shaahidka imaamu Albukhaari, qofku hadduu waddankiisii iyo uu u socdo u soo laabanayo xoogaa daabadda inuu iyo socodkaba inuu dedejiyo. Faman araada, qofkii doonaya, an yatacajala maci, aniga micigaygu inuu ila degdego, falyatacajal, ha degdeguu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Moxamed bn اlmuhanى Alcanazi Albasriy qaala xadaثana Yaxya Alqaطaan can Hishaam qaala akhbaranii abi qaala, wuxuu yidhi aabbuhu, wuxuu yidhi isaguna: su'ila, waxaa la weydiiyey Usaamatu bnu Zaydin, waa saxaabigii jaliilka radia allahu tacaala canhuma. Kaana Yaxyaa, Yaxya wuxuu ahaan jiray, waa Yaxya asaabiq fi lisnaad, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan min a'immati aljarxi waatacdiil ayuu la jeedaahe. Yaxya bnu Saciid Alqaطaan wuxuu ahaan jiray yaquulu, sheekhu mid yidhaaha, walxaal ana asmacu, anoo maqlaya ayaa Usaamatu bnu Zayd la weydiiyey. Saasuu Yaxya bnu Saciid Alqadaan uu dhihi jiray. See marka suurtagal ku tahay Yaxya bnu Saciid Alqaطaan inuu xaadiro Usaamatu bnu Zayd majlis lagu weydiinayo mas'alo? Ilaa wakhti badanaa u dhexeeyey, mana isi soo gaarin, axaadiisna asagu kama uusan baran, waxna kama warin, ilaa inta u dhexaysa fiiri Yaxya Alqadaan iyo Usaamatu bnu Zayd. Can Hishaamin qaala akhbaranii abi, markaa kabacdiyaa su'ila Usaamatu bnu Zayd, markaa kabacdiya iman. Marka masaladan culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin, Yaxya markuu leeyahay yaquulu wa ana asmacu, anoo maqlayaa la weydiiyey, waa min baabi tacliiqi can Curwa.
Curwo oo shaykhu Hishaam ah, ilaa Hishaama wuxuu yahay Hishaam ibnu Curwata, Hishaam ibnu Curwa. Marka Hishaam oo aabbihiisa oo Curwo ah ayuu tacliiq ku sameeyey isnaadkiisii Yaxye. Oo see tacliiq ugu sameeyey? Yacni tacliiqa ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye isagoo aan soo gaarin Curwo asagu Yaxye. Ilaa yacni tacliiqa waxaanu ku soo baranay mustalaxee waa in sheekhaaga la xadfo ama shaykhu shaykhi ama sheekha saddexaad in la xadfaa waxaa la yidhaha tacliiq. Marka min baabi tacliiq weyo, kaana Yaxya, Yaxya wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaha wa ana asmacu. Wa ana asmacu qofka dhahaya Yaxye ma ahane, waa sheekhiisiiyo Curwo, sheekhiisiiyo Curwo. Marka maxay ka dhigan tahay? Moxamed ibnu Muhanna wuxuu yidhi, qaala Moxamed ibnu Muhanna wuxuu yidhi, kaana Yaxya, sheekhaygiioo Yaxya wuxuu ahaan jiray yaquulu mid yidhaah, ey yaquulu Curwatu. Xaqiiqada saasay ahayd xaqiiqada, lakiin hadda faacilka maxaan u celinaynaa? Yaquulu Yaxya mid yidhaah, laakiin xaqiiqada isnaadku waxa weeye waxaa hadalkan yidhi waa Curwatu bnu Zubayr, Curwatu bnu Zubayr. Isaguna Yaxya muxuu isticmaalay? Min baabi tacliiqi can Curwata. Curwow isnaadkii asagoo mucallaquu ka wariyey. Waxa dhahaya wa ana asmacuna ma aha Yaxye, xaqiiqadu waa Curwo, Curwo wey waxa sida dhahayo. Kaana Yaxya, kaana Yaxya waxa watana yani waxaa loola jeedaa waa Moxamed ibnu Muhana Alcanazi Albasri wey. Qaala Moxamed ibnu Muhana, waxaa meesha isagana ugu qadaran, qaala Moxamed ibnu Muhana wuxuu yidhi, kaana Yaxya, sheekhaygiioo Yaxye wuxuu ahaan jiray yaquulu mid yidhaah, waa min baabi tacliiqi can Curwa. Curwaana dhihi jiray hadalka xaqiiqada. Curwa wuxuu dhihi jiray su'ila Usaamatu bnu Zayda, wax la weydiiyey, walxaal ana asmacu. Saasuu isnaad ku toosi karaa. Marka Curwa wuxuu yidhi masalada waxaa la weydiiyey Usaamatu bnu Zayd saxaabiga, walxaal ana asmacu, aniguna aan maqlay. Fasaqada canii, fasaqada canii yaa wata? Waa Yaxya. Qaala Yaxya wuxuu yidhi fasaqada, lafdigaasi waa dhacay. Oo lafdiga muxuu la jeedaa? Waa lafdu wa ana asmacu, lafdu wa ana asmacu canii, xaggayga waa iga dhacay. Waxay ka dhigan tahay uma tadakartuhu, isnaadkayga waa ka dhacay, markaa ka bacdiaan xasuustay, markaasaan isnaadka ku sheego aan idhi wa ana asmacu. Laakiin markii hore lafdigaasi aniga kuma jirin nuskhadii sheekhayga aan ka wariyey iyo maskaxdii sheekha aan uga wariyey, lafdigu waa iga dhacay, kabacdi aan soo xasuustay ula jeeda. Kaana Yaxya wuxuu ahaan jiray yaquulu mid yidhaah wa ana asmacu, fasaqada ay lafdu wa ana asmacu canii, xaggayga waa ka dhacay, uma tadakartuhu ayuu la jeedaa, markaa kabacdi aan soo xasuustay. Can masiiri nebiyi waa mutacalliqun bisu'ila, hadalkii saasuu isugu xihan yahay. Marka qaala wuxuu yidhi Curwo, su'ila Usaamatu bnu Zayda la su'aalay wa ana asmacu, Usaamatu bnu Zayda la su'aalay anigoo maqlaya. Maxaa la su'aalay? Can masiiri nebiy, nabiga socodkiisiyaa la su'aalay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fii xajati alwadaacna uu socday nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaabkii xajatulwadaac socodka nabigu uu ahaan jiray sala allahu alayh wasalam noo sheegaa la yidhi Usaama. Fa qaala markaasuu Usaama wuxuu yidhi, fa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam yasiiru mid socda alcanaqa ayuu u soconayay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, yacni si tartiib ah ayuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ruclayn. Canaqa waxaa weeye waa sayrka mutawasidka ah, waa socodka dhexdhexaadka ah. Yasiiru mid socda alcanaqa ruclayn, ruclaynuu nabigu u soconayay sala allahu alayh wasalam xajat alwadaac. Fa idaa wajada hadduu helo fajwa, meel waasaca hadduu helo oo daabadda uu ku ordisiin karo, nassa waa degdegi jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Wannasu nasiguna fowqa alcanaqi, ruclayntu wax yar ka sarreeya, socodka ruclaynta socodka ka sarreeya waxaa la yidhaha annasu. Maxalu shaahidka marka waxaa weeye Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala, faidaa wajada fajwata nasa, nabiga sala allahu calayh wasalam inuu yacni ruclaynta socodkeeda uu wax ka siyaadin jiray oo daabadda uu dedejin jiray, liannahu yataqadam wa yatacajalu ila almashcari alxaraam. Xaajuu u degdegsan yahay, xaajuu u degdegsan yahoo mashcarulxaraam uu rabaa nabigu sala allahu calayh wasalam inuu sii gaaro. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, xadaثana Saciid bn Abi Maryam, huwa Saciid bn Alxakam ibn Abi Maryam Almisriy, qaala akhbarana Moxamed bnu Jacfarin, Moxamed bnu Jacfar Almadani, qaala akhbaranii Zaydun huwa ibnu Aslam, Zayd bnu Aslam Almadani, can abiihi Aslam Almadani, qaala wuxuu yidhi Aslam waa mowla Cumar, kuntu waxaan ahaa maca Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma bidariiqi Maka, fii dariiqi Maka, jidkii Maka ayaan Cabdullaahi bni Cumar kula socday. Fa balagahu Cabdullahi bni Cumar waxaa ka soo gaaray can Safiya binti Abi Cubaydin, waa xaaskiisii Cabdullahi bni Cumar, xaaskiisii wey, xaaskiisii Safiya binti Abi Cubayd ayaa waxaa Cabdullahi bni Cumar ka soo gaaray Shiddatu wajacin, xanuun daran, islaantii inay xanuunsan tahay asagoo jidka maraya oo safar ku jira ayaa loo sheegoo la yidhi xaaskii waa xanuunsan yahay. Fa asraca Cabdullaahi bni Cumar, wuxuu dedejiyey assayra, socodkii uu boobsiiyey. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari, baabu surcati fi sayr, in xaaladahaasoo kale ay mashruuc tahay qofku hadduu xaajo leeyahay ama gurigiisa u degdegayo ama meel kale uu u degdegsan yahay inuu nabigu jideeyey sala allahu calayh wasalam socodka in la dedejiyo. Fa asraca sayra, socodkii uu dedejiyey, xataa intii uu dedejiyey, xataa idaa waqtigii uu dedejiyey Cabdullahi bni Cumar, kaana uu ka ahaaday Cabdullahi bni Cumar bacda guruubi shamsi, bacda guruubi ashafaqi, nuurka dhiciddiisii ka bacdi ilaa uu ka ahaaday. Uma markii nuurkii dhacay oo xilligii cishihii la gaaray, nasala, waa degay Cabdullaahi bni Cumar, fasalla almaqriba waalcatama, labadii isku jamciyey, cishihii iyo wuxuu tukaday iyo maqribkii. Jamaca Cabdullahi bni Cumarna waa jamciyo baynahumaa bayna salaatayni, labadii salaadoodba waa isku jamciyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cabdullahi bni Cumar: innii anigu ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu alayh wasalam, idaa jadda bihi sayru, socodku hadduu ku darnaado nabiga sala allahu alayh wasalam oo xaajadu ay ku adag tahay oo degdegu ay ku jirto, akhara almaqriba, maqribkuu dib u dhigi jiray hadduu degdegsan yahay nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa jamaca baynahumaa bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishahana waa jamcin jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaasi wuxuu noogu dhammaaday 3000 oo axaadiistii Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala uu saxiixiisa ku warinayay ayaa xadiiskaasi ugu dambeeya. Nas'al allaha tacaala an yamuna calayna bilqabuul wa an yutamima lana anicama addiiniya waاddunyawiya walukhrawiya, kama nas'al allaha tacaala an yutamima lana saxiixa Albukhaari wagayrahu min alkutub. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Maliku can Sumayin mowla Abi Bakrin, waa Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ayaa loola jeeda, can Abi Saalix Dakwanu Zayaad, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu rasuulka alle: asafaru, safarku, qidcatun, waa qeyb, qeybtaasoo min alcadaabi, cadaabka ka mid a. Yamnacu safarku axadakum, midkiin wuxuu u diidaa, nowmahu, hurdadiisu u diidaa, wa dacaamahu, cuntadiisana wuu u diidaa, wa sharaabahu, cabitaankiisana wuu u diidaa. Fa idaa qadaa axadukum, midkiin hadduu guto, nahmatahu ay xaajatahu, qofku hadduu dantii safarkii iyo xawaa'ijtiisii u dhammaysto, falyucajil, ha degdego, bimacnaa falyatacajal ilaa ahlihi, ahalkiisii ha u degdego, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa xamala calaa farasin fara'aaha tubaacu. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa xamala calaa farasin, faras hadduu qof ku xambaaro, bimacnaa tasadaqa calayhi ayaa loola jeeda. Hadduu qof faras uu ku sadaqaysto oo fa ra'aahaa, daabaddii uu arko faraska ahaa, daabaddan ugu celinaynaa oo faraska loola jeedo, fa ra'aahaa, daabaddii uu arko, tubaacu, xaal la gadayo, waa daabaddii uu sadaqaystay ayuu wuxuu arkay iyadoo la iibinayo o la gadayo. Fahal yacuudu fii sadaqatihi, sadaqadiisii ma ku laabana oo ma soo iibsanayo? Yacni sadaqadii uu qofkan ku sadaqaystay isagoo iibinayuu arkay, ma soo iibsan karaa? Masaladaasuu rabaa sheekhu raximah allahu tacaala inuu ka hadlo. Beecaas waxaa weeye waa karaahiyo, qofku inuu sadaqadiisii ku laabto karaahiyo weeye oo beecaas oo kale uu sameeyo. Axaadiistii u daliilu sheekhu noo sheegi doonaa raximah allahu tacala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Maliku can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana Cumara bna Alkhadaab xamala, wuu xambaaray, calaa farasin, farasuu nin ku sadaqaystay, fii sabiili illahi, jidka ilaahayuuna ninkii ugu xambaaray faraskii. Fawajada Cumar, wuxuu helay, hu faraskii, yubaacu, xaal la gaday. Fa araada Cumar, wuxuu doonaa, an yabtaacahu, faraskii inuu soo iibsado. Fasa'ala rasuula Allah, rasuulka ilaahay weydiiyey sala allahu calayh wasalam Cumar. Qaala, wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam: laa tabtachu, ha gadanin faraska, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadana ha ku laabanin, ayuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Nahyigaas waa nahyu lkaraahaw. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacala: xadaثana Ismaaciil, wa Ismaaciil ibn Abi Uways almadani, qaala xadathanii Maliku can Zayd bni Aslam almadani can abiihi wa Aslam mowla Cumara bni alkhadaab, qaala wuxuu yihi Aslam: samictu Cumara bna Alkhadaab radia allahu tacaala canhu yaquul: xamaltu, waxaan xambaaray, calaa farasin, farasaan nin ku xambaaray, fii sabiili illah, jidka ilaahayaan ugu xambaaray. Fabtaacahu, ninkii waa iibsaday faraskii. Fabtaacahu bimacnaa waxaa loola jeedaa caradahu lilbeec, beecu u bandhigay, isagoo beec u bandhigayaan arkay. Aw amase fa adaacahu, ama ninkii faraskii waa dayacay. Aw amase fa adaacahu, ama faraskii waxaa dayacay oo beec u bandhigay, alladii kiyaa dayacay, kaana farasku cindahu, ninkaa agtiisa u ahaaday. Fa aradtu, waxaan doonu yidhi Cumar, an ashtariyahu, faraska inaan soo iibsado. Wadanantu, waxaan u maleeyey, annahu rajulkii baayicuhu, faraska inuu iska iibinayo, biruksin, Rakhiis inuu ku gadayo. Marka farasku yuusan kaa dayacmine, soo iibso ayaan is idhi. Fasa'altu nabiya, nabigaan su'aalay sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa tashtarihi, faraska ha iibsanin, wa in bidirhamin, wa in kaana bidirhamin, hal dirhamba ha lagaa siiye, sadaqadaada ha ku laaban. Fa ina alcaa'ida fii hibatihi, qofka hibadiisii ku laabtaa, kalkalbi eeyuu la mid yahay, yuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam, eygaasoo yacuudu fii qay'ihi, mataggiisii ku laabanayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun aljihaadu biidni alabaweyn. Baabun haadaa midkani baabun baabu aljihaadu, mashruuciyat aljihaad, jihaadka jidayntiisii, biidni alabaweyn uu ahaaday, labada aabbe idankoodii, waa aabbayo hooyaa loola jeeda, aabbayo hooyo idankoodii ayaa jihaadka lagu jideeyey ayuu u baabay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala masalada uu doonayo meeshan inuu uga hadlo waxaa weeye jihaadka fadaa'ilka ku soo arooray oo faraha badan oo sheekhu inoo sheegay, iyo jihaadka qofku markuu ajirka iyo khayraadka uu ka helayo, waxaa shardiya aabbihii iyo hooyadii inay u idmaan oo labada waalid inay u fasaxaan waa shardi. Walidaalika jumhuurtu waxay leeyihiin yaxrumu aljihaadu idaa manaca alabawaani. Aabbayo hooyo hadday yidhaahaan ha jihaadin oo ma jihaadi kartid hadday yidhaahaan, waaba xaaraamay yidhaaheen jumhuur alculamaa. Yaxrumu aljihaadu idaa manaca alabawaani ow axaduhumaa, labadii aabbe ama midkood haddii ay markaa yacni diidaan jihaadkii oo yidhaahaan ma kuu fasaxayno, jumhuur ulculamaa waxay leeyihiin waa xaaraan, bishardi an yakuuna muslimayni. Haddii laakiin dad muslimiina yihiin wey aabbayo hooyo, lianna birahumaa, maxaa yeele aabbayo hooyo baarinimadoodu waa fardu caynin calayhi cala almujaahid, qofka jihaadka u socdaa fardu cayn wey in loo baarinimo noqdo labada waalid. Waljihaaduna waa fardu kifaaya, jihaadkuna waxay yidhaaheen jumhuur ulculamaa waa fardulkifaaya. Fa idaa tacayana aljihaadu, jihaadku laakiin hadduu mutacayin noqdo oo bilaaddii iyo waddankiiba laysla soo galo, falaa idna, idan markaa ma jiro. Wayashhadu lahu, waxaana u markhaati kacaya xadiiska ma akhrajahu Ibnu Xibaan min dariiqi ukhraa can Cabdillaahi bni Camrin: jaa'a rajulu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam fasa'alahu, ninkii nabigu wuxuu weydiiyey sala allahu calayh wasalam can afdali alacmaal, acmaasha midka ugu fadliga badan. Qaala nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: asalaa, salaada acmaasha ugu fadli badan. Qaala: uma mahyaa ku xiga? Qaala: aljihaad. Qaala: fa ina lii waalidayn, laba waalidaan leeyahay rasuulka ilaahayow. Faqaala nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: aamuruka biwaalidayka khayran, labadaada waalid waxaan ku amray khayr inaad kula dhaqanto. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: waladii bacahaka bilxaqi nebiyan laujaahidanna, jihaade oo jihaade, wala atrukannahumaa, labada waalidna waan isaga tegi. Qaala nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fa anta aclam, adigaa og markaas. Wa huwa maxmuulun, xadiiskan laakiin waxaa lagu xambaaray calaa jihaadi fardi alcayn. Ninkaa nabigu u fasaxay sala allahu calayh wasalam inuu dhahayo labadii waalid waan isaga tegi waana jihaadi, waa jihaadku markuu yahay fardulcayn oo beledkiiba laysla soo galow, tawfiiqan bayna alxadiiseyn, si labada xadiis laysku waafajiyo. Ama xadiiskan Bukhaari uu noo sheegi doono waxaa weye jihaadku hadduu yahay fardulkifaaya. Jihaadku hadduu fardulkifaaye yahay, wuxuu u baahan yahay labada waalid idankoodii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Aadam wa Aadamu bn Abi Iyaas alkuufi min afraadi alimaam Albukhaari qaala xadaثana Shucbatu qaala xadaثana Xabiib bn Abi Thaabitin alkuufiy qaala samictu Abalcabaas ashaacir, waa Asaa'ib ibnu Faruukh ashaacir alacmaa almakiy, waa shaacir indhoolaha uu ahaayo maki ah. Wa kaana qaliila alxadiis, xadiiskiisuna aad u yaryahay. Wa kaana wuxuuna ahaa Abulcabaas ashaacir laa yutahamu, mid aan lagu tuhmaysan fii xadiisihi. Haddee shaacir ba ha noqdo, laakiin kaana saadiqan fii axaadiisi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, axaadiista rasuulka runuu ka sheegi jiray. Qaala wuxuu yidhi Abalcabaas ashaacir: samictu Cabdullahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma yaquul: jaa'a rajulu ninaa ila nabiy, nabiga u yimid sala allahu alayh wasalam, fasta'danahu, nabigu sala allahu calayhi wasalam ayuu ninkii ka idan weydiistay fi ljihaad, jihaadku uga idan weydiistay. Faqaala nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: axayun waalidaaka, labadaada waalid ma nool yihiin? Qaala: nacam. Ninkii saa'ilkii wuxuu yidhi: haa. Qaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: fa fiihimaa, labada waalid, fajaahid, ku jihaad. Jihaadkii iyo waxaad ka heli lahayd iyo ziyaado iyagaad ka heli, birigooda ku dadaal, ixsaankoodii iyo sidaad baari ugu noqon lahayd ku dadaaluu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu maa qiila fi ljarasi wa naxwihi fii acnaaqi alibili. Haadaa midkani baabu maa iladii kii u baab yahay qiila la yidhi filjarasi, gambaleelka, iyo wa naxwihi, gambaleelka wixii la mida, wixii lagu yidhi fii acnaaqi alibili, geela luqumahooda xaal gambaleelka uu ahaaday wixii lagu yidhi u baab yahayo, min alkaraahati, oo karaahiyanimadii ah.
Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala masalada meesha uga hadlaya waxaa weeye in geelii iyo fardihii iyo dameerihii iyo wixii la mida dawaabtii in gambaleel qoorta loogu xiro. Gambaleelkaas in qoorta loogu xiro waa karaahiyo, nabiguna waa nahiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walidaalika xadiis waxaa ku soo arooray: aljarasu mizmaarun mizmaaru shaytaan, aljarasu mizmaaru shaytaan, gambaleelku waa codkii shaydaanka, codkii shaydaanku u egyahay inuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka gambaleelka iyo waxaa dawaabta qoorta loogu xirayo waa karaahiyo. Masaladaasuu rabaa sheekhu raximah llahu tacaala inuu ka hadlo. Wuxuu ku leeyahay markaa xaafidku raximah llahu tacaala: waljaras bifatxi aljiim walraa huma muhmala macruufu. Waxakaa Ciyaad wuxuu sheegay iskaan araa wa taxqiiqu ana aladii bilfatxi waa ismu alaala wa biliskaani waa ismu sawt. Warawaa Muslim wuxuu wariyey min xadiisi Alcalaa'i bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata rafacahu: aljarasu gambaleelku waa mizmaaru shaytaan. Waa xadiiska Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey, waa codkii shaydaanka oo kaluu leeyahay. Wa huwa daalun calaa ana alkaraahiyata fiihi lisawtihi, liajli sawtih. Sababta loo karaahaysanayo gambaleelka inuu yahay codkiisa oo u eg codkii shaydaanka, lianna fiiha shabahna ku sugan gambaleelka u ekaasho bisawti annaaquus, naaquuskii yahuuddu ay garaaci jireen, kaasoo haddana codkiisu og yahay, wa shaklihi qaabkiisana waa leeyahay, naaquuskii yahuuddana qaabkiisu waa leeyahay. Qaala Nawowiy wakayruhu waxay yidhaaheen: aljumhuuru jumhuurtu calaa ana annahya lilkaraaha, nahyigan waxaa lagu xambaaray nahyu lkaraahiya, wa annahaa karaahatu tansiih, karaahatu taxriim ma ahan oo xaaraan ma ahane, waa karaahatu tansiih. Wa qiila waxaa la yidhi litaxriim, wa qiila waxaa la yidhi yumnacu minhu qabla alxaaja, intaan baahida loo qabin ka hor ayaa la diidi jiray. Wayajuusu waa soo bannaan yahay gambaleelku idaa waqacat alxaaja, haddii xaaja ay dhacdo laisleeyahay neefku amuu lumaa oo gambaleelka un ha lagu soo tix raaco haddii la yidhahna way bannaan tahay yidhahdeen culimmada qaarkood. Wa can Maalikin waxaa laga wariyey: takhtasu lkaraahatu, karaahadu waxay khaas ku tu yidhi min alqalaa'id, waxyaalaha neefafka qoorka loogu xirayo, bilwatari, watarkuu khaas ku yahayo, waa xarigga qaansada. Watarku xarigga qaansada ayay khaas ku tahay yidhi karaahiyadu Imaamu Maalik, oo iyagu waxay aaminsanaan jireen jaahiliyada xarigga qaansada haddii geela qoorta loo suro, qoorta looga xiro, ishay difaaci, ishay difaaci, saasay aaminsanaan jireen. Wayajuusu waa bannaantuu yidhi bigayrihaa gayri alwatar, qaansada xariggeeda waxaan ahayna waa bannaan tahay, idaa lam yuqsad haddaan loola jeedin dafculcayn, in isha laysaga difaacayo haddaan loola jeedin. Oo waxa gambaleelka iyo waxaa loo diidayey imaamku wuxuu leeyahay watarkaas isticmaali jireen jaahiyadu, waxay dhihi jireen ishay naga difaaci, ishay naga difaaci. Marka dhaqankaasaa la diidan yahay. Hada kulluhu fii tacliiqi tamaa'im wagayriha mima laysa fiihi qur'aanu wa naxwuhu. Masaladan oo dhan waa haddii qur'aan iyo wixii la mid a haddaysan ku qornayn wey waxaa qoorta geela iyo lagu xirayo. Fa amaa maa fiihi dikru llaahi tacaala falaa nahya fiihi. Amaa geelii iyo fardihii iyo haddii xirsi qur'aan uu ku qoran yahay oo kale qoorta loo xiro, taasi nahyiga shaqo kuma lahan uu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala. Fa innahu sha'niye inamaa yujcalu, qur-aanka waxaa loo yeelaa litabaruki bihi, in la barakaysto, wa tacawudi biasmaa'ihi, ilaahay magacyadiisa in la magan galo, iyo wadikri ilaahay dikrigiisa la magan galo. Wakadalika laa nahya, nahyi ma ahan camaa yucallaqu wixii loogu xirayo liajli ziina, haddii qurux loola jeedo iyadana dhib ma laha, maa lam yabluq haddaysan ziinadu gaarin alkhuyalaa shaafeertan aw isaraf ama xadgudub haddaysan gaarin. Wakhtalafuu waxay isku khilaafeen fii tacliiqi aljarasi aydan, gambaleelkan loo xirayo. Haaliثuhaa yajuusu waa bannaan yahay biqadri alxaaja, wixii baahida qadarkeeda oo neefkii uusan lumin iyo laisleeyahay. Wa minhum waxaa ka mid a man ajaaza sagiira minha duuna alkabiir, gambaleelka weyn wixii qof banneeyaa ka mida, laakiin mid yacni midka sagiirka aan leeyahay, kan sagiirkaa culimo banaysayaa ka mida, kan weynna diiday. Wa aqraba waxaa gariib sameeyey Ibnu Xibbaan. Fazacama Ibnu Xibbaan wuxuu sheegtay ana almalaa'ikata laa tasxabu saaxiib lama noqoto alrufqata, musaafiriinta rafaqada ah, allatii rufaqadaasoo yakuunu fiiha aljaras, gambaleelku dhexdeeda uu ka yeerayo, idaa kaana, laakiin waa hadduu meesha joogu yidhi rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam fiiha fi rufqa, haddii rafiiqyaalka nabiguba ku jiro sala allahu aleyh wasalam oo haddana gambaleel meesha la keeno, malaa'igtu iman maysuu yidhi. Hadalkaa qariib laahuu sameeyey Ibnu Xibbaan raximahu llahu tacaala. Marka masaladan un ulajeedadeeda waxaa weeye haddii bahalkaa gambaleelka maadaama codkiisii uu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inuu iska leeyahay codkii shaydaanka, waa karaahiyo. Amaa waxyaalaha hadda geela Soomaalida iyo dadka kaleba ay ku xirtaan oo koorta iyo wixii lamida oo xaajo loola jeedo neefkan yacni yuusan lumin ama codka yacni ha la oqoonsado dhinaca uu kaa xigo, yani dhinaca uu kaa xigo neefku ha la garto oo kale, kaasuu karaahiyada kulmin maayo. Liannahu Imaam Maalik iyo culimmada kaleba sida ay sheegayaan, waxani waxay samayn jireen laba shay wey nahyigu wuxuu kulminayo.
Waa jaraskaas oo mismaaru shaydaan nabigu uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, iyo bahalkan watarka ah ee qaansada xariggeeda oo jaahiliyadu ay aaminsanaan jireen in isha laysaga difaacayo. Iyaguna hadda koortan geela loo xidhayo ishaa laysaga difaacay, Soomaalidu ma aaminsanee, calaamay geedka geela ku calaamayso iyo jihada uu kaa xidho ogaaw iyo yuusan kaa luminoo oqoonso iyo waxyaalo noocaasa iyagu ula jeedaan ay ku xidhanayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Maliku can Cabdillahi bni Abi Bakrin wa qaadi lmadiina can Cabaad bni Tamiim almadani ana Abaa Bashiirin alansaariya, Abaa Bashiir Alansaari waa saxaabi, walaysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis, halkan xadiisuu ku leeyahay Bukhaari oo dhan. Akhbarahu, Abaabashiirka Cabaad u sheegay, annahu Abaabashiir kaana inuu ahaa maca rasuuli illahi, rasuulka ilahi micigiisa sala allahu alayh wasalam, fii bacdi asfaarihi, nabiga safaradiisii sala allahu alayh wasalam qeyb ka mid a inuu nabiga la socday sala allahu alayh wasalam. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad waa Cabdullaahi bni Abi Bakr qaadi lmadiina: xasibtu waxaan u maleeyey annahu Cabaad oo sheekhaygii ah qaala inuu yidhi walxaal annaasu dadku fii mabiitihim, makaanu hoyaadkoodii iyagoo ku dhex jira ayaan anigu nabiga la socday sala allahu calayh wasalam. Fa arsala rasuulu llahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam wuxuu diray rasuulan, ruux fartiinsida ah oo fartiin xambaarsan ayuu diray nabigu sala allahu calayh wasalam, an laa tabqayanna, yaysan baaqi noqonin oo yaysan baaqi noqonin fii raqabati baciirin, neef geela luquntiisii qilaada katiinadiisan ku baaqi noqon, katiinadaasoo min watarin xarig qaanseed ah, xarkaha qaansada oo lagu xirayo neefafka geela luquntooda lagu xirayo yaanan arkin uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Leanna waxaa weeye sidii jaahiliyadu ay aaminsanaan jireen, waxay dhihi jireen xarigga qaansadu ishuu difaaca, ishuu geela ka difaaci, taas wey waxaa la diidan yahayo. Qilaada yaysan ahaanin oo ku baaqi noqon qilaadadaasoo min watarin ee xariggii qaansada ah, aw amase qilaadatun yaysan ku baaqi noqon katiinad, ilaa haddayba jirto katiinadaas ama xarigga qaansada, qudicat, waa la jariyuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, ha laga jaro oo ha laga gooyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man iktataba fii jeysin fakharajat imra'atuhu xaaja aw kaana lahu cudrun hal yu'danu lahu. Haadaa midkani baabu man iktataba, iktataba mu idin qora mise uktutube? Taad waa idin goda soo maha ya godkaasaa ron inaan godno saasaa noo ron. Haadaa midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii u baab yahay, shaksigaasoo uktutiba lagu qoray fii jeyshin, ciidan dhexdiisii lagu qoray, oo fa kharajat imra'atuhu, shaksigii ciidanka diiwaankiisa la geliyey islaantiisii ay baxday xaajatan xaalay tahay mid xajinaysa, aw amase kaana lahu shaksigaas cudrun, islaantiisii xaj ma aadine cudurdaar kaluu iska leeyahay oo min alacdaar cudurdaarada ka mid a, hal yu'danu lahu, shaksigaas diiwaanka ciidanka lagu qoray ma loo idmaa mar haddii islaantiisii xajka ay u socoto, maxram kalena aysan haysan isaga maahane, ama cudurdaar kaleba uu u soo baxo, ma loo idmiyo, ma la fasixi? Masaladaasuu sheekhu ka hadli doonaa raximahu llahu tacaala. Masalada meeshan uga hadlay Imaam Albukhaari waxaa weeye qofkii haddii diiwaanka uu galay, qofkii mujaahidka ahaa diiwaankii mujaahidiinta la geliyey, markaasaa waxaa soo baxay islaantiisii inay xajka rabto, walaysa lahaa maxramun ilaa hu, maxramna islaantii ma lahan ilaa isaga maahane. Taas marka masaladaas haddii sidaas oo kale ay dhacdo, alxaju bilmaxaarimi muqadamun, alxaju bilmaxaarimi muqadamun cala aljihaad, saasuu sheekhu ula jeedaa. Maxaarimta markaa in lala xajiyo ayaa laga hormarinaya jihaadkii. Yacni mar haddii jihaadkii lagugu qoro islaantaadii ama maaragtaahay maxaarimtaadii un qof ka mida maxram uusan haysan ilaa adiga maahane, markaa jihaadkii waxaa ka horeeya alxaju bilmaxaarim, maxaarimtii lala xajiyo. Alxaju bilmaxaarimi muqadamun cala aljihaad, xajka maxaarimta lala xajinayo ayaa jihaadka laga hormarin, taasuu ula jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala imaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil albaqlani qaala xadaثana Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyayna, can Camrin wa Camr bni Dinaar ilmaki. Marba hadduu Camr ka qaado Sufyaanku saas, wabnu Cuyaynata ataa can Camri fada bnu Dinaarin rafiiqu lcumri. Can Camrin can Abi Macbad waa Naafid mowla Cabdillahi bni Cabaas, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma annahu sha'ni samica wuxuu maqlay Ibnu Cabaas annabiya nabigu maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: laa yakhluwanna rajulun, nin yuusan la gooni noqon oo yuusan la gooni noqonin bimra'atin haweeney, walaa tusaafiranna imra'atun haweeneyna yaysan safar gelin ilaa walxaal macahaa islaanta micigeedii maxramun maxram uu yahay maahan. Faqaama rajulu ninaa istaagay Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, uktutibta, waxaa laygu qoray, fii ghaswati kada wa kada, duulaanka saasee saas ah ayaa ciidamadii diiwaankii lay geliyeyoo waa lay diiwaan geliyey, waa lay qoray. Wa kharajat imra'atii, islaantaydina way baxday, xaajatan xaalayta iyadoo xaj u qasayso, xaj u socota. Qaala nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idhab, orodoo tag, faxjuj, la soo xaji, maca imra'atika, islaantaada micigeeda la xaji, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waana maxalu shaahidka sheekhu halkaas weeyo, alxaju bilmaxaarimi muqadamun cala aljihaad. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu ljaasuusi. Haadaa midkani baabu xukmi aljaasuus, xukumka jaasuuska ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala masalada meesha uga hadlayo waxaa weeye jaasuuska xukunkiisu muxuu yahay. Xukunka ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye hal yuqtal am laa? Haddii jaasuus aan aragno, bimacnaa waa rajul ama imra'a yatajasas lilkufaar, waa haweeney ama nin kufaartii u jaasuusaya, haddaan aragno ma dilaynaa mise ma la dilayo? Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo raximahu llahu tacaala. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala masaladan wuxuu uga hadlay sharaxa Saxiixu Muslimka. Sharaxa Saxiixu Muslimku masaladan ku faahfaahiyey Imaamu Nawawi. Wuxuu ku yidhi sharaxa Saxiixu Muslim: aljaasuusu almuslim, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, jaasuuska muslimka ah, qaala jumhuuru alculamaa, jumhuuru alculamaa waxay yidhaaheen, yucasiruhu alimaamu, ninka madaxweynaha ahaa canaananaya, tacsiiru leeyahay, qatli ma lahan, dil ma lahan, waa la tacsiiri. Bimaa yara, wixii madaxweynuhu uu ra'yiyeeyo ayuu ku canaanan, oo min darbin, garaacid ah, wa xabsin ah, wa naxwihima, in jeelka la geeyo oo la xabiso, in la jeedlo, in la karbaasho, wixii uun ra'yiga imaamka uu garto ayaa lagu tacsiirin. Oo xukunka islaamku waa jaasuuska muslimka ah in la tacsiiriyo. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala: walaa yajuusu qatluhu, in la dilana ma bannaanuu yidhi. Marka xukunka jaasuuska muslimka ahi kaas wey. Amaa jaasuusku hadduu yahay kaafir, hadduu yahay kaafirka waxaa loo kala qaadi laba qaybood: inuu yahay kaafir xarbi ah oo gaaladii dagaalka nagula jiray ayaa mid soo dirsaday oo tajasus samaynaya, kaasoo kale waa waajib in la dilo, waa la dili. Hadduu yahay mucaahad, mucaahad uu ahaayoo cahdiyaa kala dhexeeyey dadka muslimiinta ah, isagoo mucaahadan waxaan ku qabannay isagoo tajasus samaynaya, waa kaafir mucaahad ah oo cahdi naga dhexeeyey inaanaan isjaasuusin, inaanaan dagaal isku qaadinin, sidaasaa cahdigu ahaa. Cahdigii marka uu ka baxayo waxaan aragnay isagoo tajasus samaynayo, faqad intaqada cahdu, kaafirkaa ballankiisii waa buray, isagana waa la dili. Cahdigiisii saasuu ku burayo, isagana waa la dili. Amaa jaasuuska muslimkaa falaa yajuusu qatluhu, in la dilo ma bannaana, liannahu nabigu sala allahu calayhi wasalam xilligiisii masaladan oo kale way dhacday oo Xaadib ibni Abi Baltaca ayay ku dhacday, sida Bukhaari unoo sheegi doono. Nabiguna ma dilin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa qowli illaahi, ilaahay qowlkiisana waa u baab, caza wajalla, ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum, cadowgayga iyo adinka cadowgiinna waa gaaladee, ha ka samaysanina awliyaa'a, kuwa aad xidhiirsaan. Kuwa aad xidhiirsaan oo xidhiirka la nahyinayo maxaa ka mid ah? Atajasus min alwilaayati almanhiyi canhaa. Wilaayada xidhiirka gaalada lala samaynayo oo la nahyinayo waxaa ka mid ah atajasus, gaaladii in jaasuus loo noqdo oo tajasus loo sameeyo cawraadkii muslimiinta iyo meesha muslimiintu ay ka dabacsan yihiin ama muslimiinta laga soo gelayo in kashfigaa la siiyo, xogta la siiyo, waa xaaraan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: atajasusu, tajasusku sidiisaba atabaxuthu waa xog raadin. Tajasuska sheekhu wuxuu ku fasiray atabaxuth, xog raadin waa qofka muslimkaa xogtiisa in la baaro ilaa xogtii gaalada loo gudbiyo, kaasaa waxaa la yidhaha tajasus. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Caliy bni Cabdillaahi huwa almadini, qaala xadaثana Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, qaala xadaثana Camr bnu Dinaar huwa almaki, qaala samictuhu, xadiiska waxaan ka maqlay, minhu Camru bnu Dinaar, Sufyaana dhahayo. Sufyaan wuxuu yidhi xadiiska waxaan ka maqlay Camr bnu Dinaar oo sheekhaygii ah, maratayn, laba goor ayaan xadiiska sheekha ka dhegeystay. Qaala wuxuu yidhi Camr bnu Dinaar: akhbaranii Xasanu bnu Muxamedi min aali Abi Bakr Asidiiq, ayuu u nisbo sheegtaa, Moxamed ibnu Alxanafiya dhalay, Moxamedka abihiisa waa Moxamed ibnu Alxanafiyow. Qaala wuxuu yidhi Xasan: akhbaranii Cubaydullaahi ibni Abi Naafic, Cubaydullaahi ibnu Abi Raafic Waa mowlaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, waa addoommadii rasuulku ka mid ahaa sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yihi Cubaydullaahi: samictu Caliyan radia allahu tacaala canhu yaquul: bacahanii rasuulu llah, rasuulka ilaahi yaa idiray sala allahu alayh wasalam, ana wa Zubayra, anigii Zubayr iyo walmiqdaada bna alaswad. Wa qaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: indaliquu, ordoo tagoo aada, xataa ta'tuu, ilaa aad ka tagtaan oad uga timaadaan rawdata Khaakh, meesha la yidhaaho Rawdata Khaakh, halkaa aaduu yidhi, halkaa taga. Rawdata Khaakh waxa weeye magaalada Madiinatulmunawara ayuu waxay u jirtaa 18 kilomitir, 18 kilomitir ayuu u jirtaa magaalada Madiinatulmunawar. Halkaa taguu yidhi. Fa inna bihaa, magaalada meesha Rawdatu Khaakh waxaa ku sugan daciinatan, haweeney, haweenayaa meeshaa maraysa. Wa macahaa, haweenta micigeedana kitaabuna ahaaday, qoraal, warqaday sidaa islaantaa oo jaasuusnimo ay ku qoran tahay, warqaddaasay xambaarsan tahay. U taguu yidhi, islaantaa warqadda ka soo qaada. Fakhuduuhu, kitaabka ka soo qaada, minhaa, islaantaa xaggeeda warqadda ka soo qaada. Min mucjisaati rasuulillaahi ka mid tahay sala allahu calayh wasalam. Xogtaasuu nabigu ogaaday sala allahu calayh wasalam, weliba loogu tala galay qofna inuusan ogaan xogta. Iyagu waxay ugu tala galeen dadka tajasuska samaynayey qofna inuusan ogaanay ugu tala galeen, laakiin nabigeena sala allahu calayh wasalam wuu ogaaday. Mucjizaadka nabigay ka mid tahay sala allahu calayh wasalam. Fandalaqnaa, waan tagnay yidhi. Tacaadaa binaa, xaalay nala ordayso, khayluna, fardaheenna ay nala ordayaan, xataa intahaynaa, ilaa aan gaarnay, ilaa rawda, rawdadii nabigu noo tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Faidan wakhtigaa naxnu annagu bidaciinati laaquuna, waxaan ba la kulannay bidaciinati, islaantii. Faqulnaa, waxaan nidhi: akhrij ilkitaaba, kitaabkii soo saar, kitaab oo waxaad wadaa jaasuusnimo ku qoran tahay soo bixi. Faqaalat, islaantii waxay tidhi: maa macii min kitaab, aniga micigayga wax kitaaba ma ahan, waxba ma sido, waxba ma siday tiri. Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi: latukhrijanna, soo saartid oo soo saartid, alkitaaba, kitaabka, ow amase lanulqiyanna, kaa ridne oo kaa ridnay, ahyaaba, dharka, dharkaannu kaa dhigaynaa, haddii kale kitaabka soo saaray yidhaaheen. Fa akhrajatu, islaantii kitaabka way soo saartay, min ciqaasihaa, timaheedii ka soo saartay, time ay tidacday isku duuduubtay, timihii ay tidacday dhexda ka sii gelisay, markaasay qimaarkeediina kor ka sii xiratay. Waa kitaab saas loo qariyey ayaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu ogaaday, min mucjizaati rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam. Fa ataynaa bihi, kitaabkii waxaan ula nimid oon u keennay rasuulallahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam. Faidan fiihi, kitaabkii waxaa ku qoranba, min Xaadib ibni Abi Baltaca ilaa unaasin min almushrikiina min ahli Maka yukhbiruhum bibacdi amri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Min Xaadib, haadaa kitaabkan wuxuu ka socdaa min Xaadib ibni Abi Baltaca ilaa unaasin, dadu u socdaa, dadkaasoo min almushrikiina, gaalada ka mid ah, dadkaasoo min ahli Maka ka mid ah. Yukhbiru, wuxuuna u khabrayey Xaadib, hum, dadka mushrikiinta ah, bibacdi amri rasuulillaah, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam sha'nigiisa qayb ka mid ah. Amarka waa bimacna alsha'ni, shu'uuntii iyo arrimihii nabiga sala allahu calayh wasalam arrin ku saabsan xogtii gaaladii siiyey, xogtii nabiga sala allahu alayh wasalam ee dagaalka takhdiidkiisii iyo meeshuu ku wajahnaay iyo ciidanka cadadka uu la egyahay iyo hubka cadadka uu la egyahay iyo xogtii oo dhammaystiran ayuu siiyey. Fa qaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yaa Xaadibu, Xaadibow, maa haadaa, kitaabkani muxuu yahay, maxaa kuu kallifay? Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, laa tacjal calay, ha igu degdegin oo yaan hore layga digin, yaan laydilin oo hore aan layga degdegin. Innii anigu kuntu waxaan ahaa imra'an qof, qofkaasoo mulsaqan lagu dhejiyey fii Qurayshin, anugu heer Quraysh kama dhalane, saaran ku ahaa wey, heer Quraysh saaran ku ahaaye, kama aanan dhalan heer Quraysh. Walam akun, anigu ma ahayn, min anfusihaa, heer Quraysh nafafyaalkooda ka mid ma ahayn, qabiilkaa ka mid ma ahayne, xulafo iyo bahwadaagii waxbaa noo dhexaysay, cuhuud iyo kama aanan dhalan heer Quraysh. Wa kaana man duulna wuxuu ahaaday, duulkaasoo macaka, adiga micigaaga ahaaday, oo min almuhaajiriina, muhaajiriintii ah. Lahum, duulkaa waxaa u sugnaaday, qaraabaatun, qaraabooyin ayaa bimakata, fii Maka, magaalada Maka dadkan kula socday muhaajiriinta ah magaalada Maka qaraabay ku leeyihiin, qaraabadaasoo yaxmuuna u ilaaliyo, yaxmuuna biha, qaraabada muhaajiriintan ka sifaynayna, yaxmuuna muhaajiriin, muhaajiriintaasoo yaxmuuna ilaashada, bihaa, qaraabadaas ku ilaashada, ahlihim, ahliyaalkoodii ku ilaashanayaan, wa amwaalahum, xoolahoodana waa ku ilaashanayaan. Dadkan kula socda rasuulka ilaahay intooda badan magaalada Maka qaraabaa u degan, qaraabadaasina waxay ka difaacaya u difaacayaan ahalkoodii iyo maalkoodii magaalada Maka u yiilay ayay u waardiinayaan oo u ilaalinayaan. Fa axbabtu, marka anugu waxaan jeclaystay, maadaama qaraabo aanan ku lahayn magaalada Maka, id waqti waxaan jeclaystay faatanii daalika, sha'nigaasa hadduu iga tegey oo anugu qaraabo aanan lahayn oo mina nasabi, nasab ah, fiihim fii Quraysh, haddaanan Quraysh anugu ka dhalan oo Quraysh aanan nasabkaygu la xidhiirin, waxaan doonayey an attakhida, inaan samaysto ayaan jeclaystay, cindahum, Quraysh agtooda, yaddan, abaal. Yadda waxaa loola jeedaa bimacnaa abaal, abaal inaan ku samaystaan rabay, maadaama aniga meesha qabiil uusan ii deganayn.
Yaddaasoo yaxmuuna ay ku ilaaliyaan bihaa bisababihaa abaalkaas sababtiisa qaraabatii qaraabanimadeyda ay ku ilaaliyaan oo iga dhigtaan markaas nin qaraabo la ah oo kale, sidiisii ay maalkaygii iyo ahalkaygaba ay u difaacaan. Wamaa facaltu ma aanan samayn rasuulka Ilaahay oo sha'nigaas kufran liajli kufrin gaalnimo darteed uma samayn, wala irtidaadanna uma samayn ridoobid, walaa ridan liajli ridan raalli noqosho darteedna uma samaynoo bilkufri gaalnimo aan raalli ku ahay bacda alislaam, islaamnimada kabacdi aan kufri raalli ku noqday. Anigu xogtaa uma aanan bixin, jaasuusna uma aanan noqon, oo ma aha inaan ridoobay aanna gaaloobay, ee maalkaas uun baan ku difaacanayo, adduunya doonay iga ahayd rasuulka Ilaahayow. Faqaala rasuulu llahi rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qad sadaqakum, runuu idin sheegay Xaatib. Qaala Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, dacnii iga tag, adribu cunuqa haada, kan qoortiisa aan garaaco, qoorta aan ka gooyo, kaasoo almunaafiqa ee munaafiqa. Qaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: innahu ninkan Xaadib bnu Abi Baltaca qad shahida wuxuu xaadiray Badran, dagaalkii Beder uu xaadiray. Wamaa yudriika Cumarow, maxaa ku ogeysiiyey? Lacala Allaha ilaahay waxaa suurtogala an yakuuna ilaahay inuu ahaado qad iطalaca mid daalacday calaa ahli Badrin, ahlu Beder inuu ilaahay daalacdo. Faqaala ilaahay uu yidhi: icmaluu sameeya maa ladii kii shi'tum aad doontaan, faqad ghafartu lakum, waa idin dhaafay fii maa mada, wax walba ood samayseen waa idin dhaafay inuu ilaahay yidhi. Ma og tahay Cumarow ninkan waa ahlulbeder? Xadiiskaasaa marka Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala masalada ugu deliishaday ana aljaasuusa almuslim laa yuqtal, jaasuuska muslimka ah inaan la dilayno. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu alkiswati lilusaara. Qaala Sufyaan wuxuu yihi, waa Sufyaan bnu Cuyeyna asaabiq fi lisnaad: wa ayu isnaadin, isnaadkee haada kanuu yahay? Wa ayu isnaadin haada wuxuu ula jeedaa bimacnaa cajaban lihada alisnaad, isnaadkanaan la yaaba, waa lijalaalati rijaalihi, raggiisu aad rag u culus ah, wa sariixi itisaalihi, iyo isnaadka oo itisaalkiisu uu iska cadyahayo, waa rag yacni jibaalahoo buuro oo kale ah ayaa meesha isugu tegey wey. Xadiiska isnaadkiisa rag buuro ah, jibaal fii cilmi alxadiis ah ayaa meesha isugu tegey. Waa Caliy bnu lmadini, Caliy bnu lmadini, waa Sufyaan bnu Cuyeyna asaga nafsadiisii, waa Camru bnu Dinaar almaki, waa Xasanu bnu Moxamed min aali Abi Bakrin. Ragga meesha isugu tegey, wa ayu isnaadin haada, waxaan la yaabana wy ragga isnaadka meesha ku kulmayo. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacala: baabun alkiswatu lilusaara. Baabun hada midkani baabun baabu alkiswatu, baabu wujuubi alkiswa. Hada midkani baabu wujuubi alkiswa, labisku inuu waajib yahay ayuu u baab yahay. Lilusaara, dadka lasoo qafaalay oo gaalada ah in loo labiso inay waajib tahay ayuu u baab yahay. Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala masaladan ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weeye gaalada haddaanu dad ka soo qafaalanno lama qaawinayo, liannahu laa yajuusu nadaru ila alcuryaan, ma bannaana qof qaawan in la fiiriyo, sawaa'un kaana musliman aw kaafiran, ama muslim ha noqdo ama kaafir ha noqdo. Walidaalika xataa haddii lasoo qafaalo isagoo curyaan ah, waxaa waajib annagana saaran ah inaan cawradiisa iska asturno, cawradiisa inaan asturno waajib wey, si cawradiisa iطilaac aan loogu samaynin, liannahu iطilaac alcawra laa yajuusu sawaa'un kaanat alcawrati limuslim aw likaafirin. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Muxamedi huwa almusnad aljucfiy qaala xadaثana ibnu Cuyayna can Camrin, Camr bni Dinaar almaki, samica Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi Jaabir: lama kaana yowmu Bedrin markuu ahaaday, utiya waxaa la keenoo lala yimid biusaara, dad lasoo qafaalay oo gaalo ah. Wa utiya waxaa kaloo lala yimid oo la keenay bilcabaas oo nabiga adeerkii ah sala allahu alayh wasalam. Walam yakun mana ahayn calayhi calaa Cabaas, nabiga sala allahu alayh wasalam adeerkii Cabaas dushiisa ma ahayn thawbun wax mara ah. Dagaalka Beder markii laga soo qafaalaya Cabaas wax dhara ma uusan haysan, isagoona wax mara aan haysan ayaa lasoo qabtay. Fa nadara annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u fiiriyey lahu lilcabaasi, Cabaas wuxuu u fiirfiiriyey qamiisan, qamiis, qamiisuu u baadigoobayaa loola jeeda oo lagu asturo Cabaas. Fawajaduu, saxaabadii waxay heleen qamiisa Cabdillaahi bni Ubay, Cabdullaahi bni Ubay oo ra'iisulmunaafiqiin ah qamiiskiisii, yaqdiru xaal uu la eg yahay qamiisku calayhi Cabaas uu la eg yahay. Nin dheer uu ahaa Cabaas oo yacni joog dheere, Cabdullaahi bni Ubay keliyaha la ekaan karaa la yidhi qamiiskiisa. Qamiis marka Cabdullahi bni Ubay uu lahaa ayaa la siiyey oo lagu asturay Cabaas. Fakasaahu Cabaas annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama wuu ugu labisay iyaahu qamiiskii ugu labisay. Falidaalika sidaa darteed ayaa nasaca annabiyu, nabigu u siibay sala allahu calayhi wasalama qamiisahu, qamiiskiisii ugu siibay, alladii qamiiskaasoo albasa nabigu sala allahu calayhi wasalam hu Cabdullahi bnu Ubay uu u labisay xiina maata ayaa loola jeedaa. Waa tii aan soo marray riwaayada in badan waan soo marnaye, markuu Cabdullaahi bnu Ubay uu geeriyoonayey waa tii nabigu sala allahu calayhi wasalam qamiiskiisii u siibay Oo qamiiskii nabigu sala allahu alayh wasalam lagu karfaniyey waa jazaa'an lihadihi nicma, nicmadaasuu ka abaalmarinaa nabigu sala allahu alayh wasalam, maadaama xilligaa nabigu sala allahu alayh wasalam adeerkii Cabaasa lasoo qafaalayey, isagoo marka qaawanoo wax labisa aan haysanin ayaa qamiiskiisa looga qaaday Cabdullahi bnu Ubay. Marka nabiguna wuxuu jeclaa sala allahu alayh wasalam nicmada in laga abaalmariyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: qaala bnu Cuyayna, Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu yidhi: kaanat waxaa ahaatay lahu ninkan munaafiqa Cabdullahi bnu Ubay cinda nebiy nabiga agtiisa sala allahu alayh wasalam yadun gacana ugu ahaatay, bimacnaa abaal, abaaluu nabiga ku lahaa sala allahu alayh wasalam. Fa axabba wuxuu jeclaystay nebigu sala allahu alayh wasalam an yukaafi'ahu, inuu u abaalgudo, inuu u abaalgudo ayuu jeclaystay nebigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu fadli man aslama calaa yadayhi rajulun. Haadaa midkani baabu fadli man, shaksi fadligiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo aslama calaa yadayhi, labadiisa gacmood ay ku soo islaameen, rajulun nin uu ku soo islaamay labadiisa gacmood. Imaam Albukhaari masaladan meesha uga hadlayo waxaa weeye qofkii qof gaal ah soo hanuuniya oo soo islaamiya oo diinta sabab ugu noqda, qofkaasi maqaamka iyo ajirka ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Qutaybat bnu Saciid bn Jamiil Albaqlani qaala xadaثana Yacquub bnu Cabdiraxmaan bni Moxamed ibni Cabdilaahi ibni Cabdi Alqaariyu, waa nisbatun ilaa qaara, waa qabiilkiisii wey. Can Abi Xaazim, marba hadduu Abi Xaazim oo Salamata bnu Dinaar loola jeedo, marba hadduu ka wariyo Yacquubku, waan soo marnay inuu qaariyu yahay. Wa can Abi Xaazimin jaa Yacquubu Alaskandaraaniyu alqaariyu mansuubu, waataan ku soo qaadanay manduumadii. Can Abi Xaazimin qala wuxu uhi Abi Xaazim oo Salamata bnu Dinaar: akhbaranii Sahlun, yacni wuxuu la jeedaa Sahla bna Sacdin Asaacidiy. Qaala wuxuu yihi Sahli: qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam yowma Khaybara, maalintii Khaybara nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: la ucdiyanna siiye oo siiye arraayata calanka qadan beri rajulana, nin ayaan u dhiibi doonaa calanka, ninkaasoo yuftaxu calaa yadayhi bisababi yadayhi, labadiisa gacmood sababtooda lagu furi doona, ninkaasoo yuxibu llaha warasuulahu, ilahay rasuulkiisa jecel sala allahu calayhi wasalam, wa yuxibuhu ninkaas allahu ilaahay uu jecel yahay, wa rasuuluhu ilahay rasuulkiisuna uu jecel yahay sala allahu calayh wasalam. Waa manqabo iyo ammaan weyn. Fabaata annaasu, dadkii way seexdeen, leylatahum habeenkoodii, ayuhum koodee yucdaa la siin ayay ku seexdeen habeenkii. Habeenkii waxay isweydiinayeen yaa la sii doonaa calankoo sifadaas qaaliya iyo ammaanta ayaa qaadan doona. Faqadow kulluhum, kulligood way soo kallaheen, yarjuuhu xaal mid walbaa kulli walbaa fadligaas uu rajaynayo, fadliga nabigu uu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ayna Caliyun, Cali aawi? Faqiila waxaa la yidhi: yashtakii caynayhi, labadiisa indhawooduu ka sheegan. Fabasaqa, nabigu waa ku tufay sala allahu aleyh wasalam fii caynayhi, Sid Cali labadiisii indhawooduu ku tufay. Wadacaa lahu, nabiguna waa u duceeyey sala allahu aleyh wasalam. Fabara'a, waa raystay Sayd Cali, kaan lam yakun bihi Sayd Cali wajacun, isagoon xanuun ahaanoo kaluu noqday. Fa acdaahu nabigu sala allahu aleyh wasalam Sayd Cali arraaya ayaa loola jeeda, mafcuulka labaada laga xadfay, calankii u dhiibow siiyey nabigu sala allahu aleyh wasalam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sayd Cali: uqaatiluhum, rasuulka ilaahi ma la dagaalami, xataa yakuunuu midlana, ilaa annagoo kale ay ka noqdaanoo dad mu'miniin ahoo muslimiin ay ka noqdaan. Faqaala markaasuu nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: unfud, orodoo soco, calaa rislika, xasiloonidaada ku soco, xataa tanzila bisaaxatihim, ilaa bannaankoodii aad ka degto. Uma markaad bannaankoodii degto gaalada, udcuhum ugu yeer ila alislaami, islaamnimada ugu yeer, wa akhbirhum una sheeg bimaa iladii ki yajibu calayhim dushooda waajib ku ah. Wawallahi aan ku dhaartaa laan yahdiya allahu, ilahay inuu hanuuniyo, bika bisababika, adiga sababtaada, rajulan nin ilaahay inuu kugu hanuuniyo ayaa khayrun laka kaaga khayr badan Caliyow, min an yakuuna laka, adiga inuu ku ahaado uga khayr badan, xumru nacami, nicmoolayda kuwooda gudguduudan inay ku ahaato waxaa uga khayr badan hal qof oo gaala in ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtaada uu ku soo hanuuniyo. Waana maxalu shaahidka Imaam Albukhaari. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.